Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa noqod wanaagsan. Haddaa hore iila joogtay, like-ta iyo share-ta. Haddaa igu cusubtaana, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta. Inta waa dhiirigelinteeda. Haddaba Cabdiraxmaan horta iisoo duceeya insha Allah. Cabdiraxmaanna usoo duceeyey, Cabdixaafidna usoo duceeyey, Cabdishakuurna usoo duceeyey, laakiin khaasatan Cabdiraxmaan had sheekadan ku socotaa. Cabdiraxmaan 6dii bilood waa la gaaray. Reerkii anaga waa is aragnay. Aniga reerkii waxaan u sheegay inaanan ku qancin reerkaas gurigooda, maadaama aniga shuruudahayga aan watay ay ahaayeen Cabdixaafid reerkii loo geeyey ilmo ma laheen. Marka hore reerkii loo geeyo si kumeel gaar loo geeyo, waa idiin soo sheeka dhaafo, waa idiin sheegi doonaay. Cunug yar bay naagtaasi haysay, laakiin Cabdixaafid intii yareeda la iga qaaday, maadaama sanad 9 bilood soo jira la iga qaaday, intii yareeda 6dii bilood kumeel gaarkeeda cid haysata loo raadinayay, ayuu wuxuu la joogay reer ilmo kale haayo, laakiin ayaka ah ilmaha kale dhan ayakama dhan. Reerkaas ilmaha kale sida Cabdixaafid oo kale hooyo looga soo qaatay anoo kale ah. Sidaas la ajligeed Cabdixaafid iyo wiil kale aa isla noolaayeen oo reerkaas iskala haayeen. Cabdixaafida laakiin yaraa. Cabdixaafid markaas 2 jir, 2 sano waxaa uga dhimanaa, sana 9 bilood jiray. Wiilkaas kale oo yara Cabdixaafid lala haayana wuxuu jiray 4 sano camal oo jiray. Cunug xoogaa wax yar ka weyn uu ahaa. Waxasweynaan lama dhigi karo, dadku way isleeyihiin qof haddii wax yar soo gaaraan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaa afkii been gareeb. Maxaa dhaca marka Cabdiraxmaan waxaan diiday reerkii haayeen hayn lahaayeen. Shuruudihii aan watay waxay ahaayeen inaan reer aan ilmo haysanin loo geeyo. Haddaba reer ilmihii, reerkii ilmaha haysa waa la iga diiday. Waxa la cirka aad, dhulka aad, boodbood hadaa rabti, iswaal hadaa rabti, adig ku taala. Laakiin anaga go-aankeyga waxa waaye inaan u geeyno reerkan reer kaga habboon. Waan soo baarnay, reer kaga habboon oo loo dhiibi lahaa ma jirto. Okay, adi dhinac kasta su-aali waan kasoo geliyay. Reerkan fiil ma dhalan saan bla bla bla, meel ku nool yihiin ma kasaayo ayaga. Annagaa soo baarnaa laabaa taasna anaga go-aanka anaa iskale. Naagtaygu tira go-aanka anaa iskale, adaa iskale soomaa go-aanka haa, anigana wiilkeyga iska leeyahay. Maya baa imaba lihiba, maxaan leeyahay haddaan leeyahay caaw maxaa haayaa? Cidladaasaan fadhiyaa, afartaa derbi dhexdoodaan fadhiyaa. Hadda annaga waxay noo tahay suxuurta, iska sii saaxanayna waa xilliga suxuurta. Intii suxuuratay horta reer Soomaaliyeed way suxuurteen, waa inaga labadii minimeen oo tahay, iyaga afartii waxay tahay saddexdii reer Afrika way suxuurteen. Inteena kale oo weli suxuuro oroba weli lagama suxuurana umalaynaya, qofkii iska sii degdegaya sii jirta iyo America weli waay. Marka maadaama xilligii suxuurta la joogo, xilli marka aad suxuuratid oo salaada marka aad suxuuratid hurdada laguma noqdo. Intaas qur-aan iyo waxaa la iska sii akhristaa iyo salaad, laakiin haddana saasay tahay shaqooyin iyo hawlo iyo adduunyo iyo nolol aan uga xiriirto. Noloshii aan baacsanayna, aan ceyrsanayna, ma soo jeedi karno. Aniga ma suxuurto, laakiin guriga waa laga suxuurtaa. Dadka waxaa la dhadhamiyaa, suxuurta u dhadhamiyaa, afurka u dhadhamiyaa, ciddi dhadhamisaan ku dhameeyey labadan beri. Marka iisoo duceeya. Waa hameen barkii, waa hameenka xilligoo kala barmay, waa xilliga uu yiri Ilaahay maxay ahayd ducaysta, yaa ducaysanaya aan ka aqbalaa. Please and please iisoo duceeya dhammaantiin walaalahayga Soomaaliyeed, iisoo duceeya. Aad baad u mahadsantihiin, ducadiina aad baad ugu mahadsantihiin, qalbigaygaad ku taalaan. Ilmahayga usoo duceeya bishaas barakaysan fadligeeda. Laga yaabo qof waqtigan soo jeedo oo sugaayo inuu salaado tukado, oo sugaayo inuu maxay ahayto qur-aan akhristo, inuu intuu arko fideogan igu soo duceeyo. Igu soo duceeyo wiilkayga Cabdixaafid oo layga qaaday, wiilkayga Cabdishakuur oo layga qaaday, wiilkayga Cabdiraxmaan oo layga qaaday, aniga oo hooyadiisa inuu Ilaahay qalbiga ii dejiyo, hooyadooda dhammaantood, hooyadooda saddexda hooyadooda qalbiga Ilaahay inuu ii dejiyo, inta ila midka aniga ah oo awlaadooda la haystan inuu Ilaahay awlaadooda u soo celiyo, qalbiga u dejiyo, guryaha nuurka Ilaahay ugu soo celiyo.
Qalbiyada nuurka Ilaahay ugu soo celiyo. Waxaan idin leeyahay, anigoo idin jecel dhammaantiin, anoo idin jecel, faamilkayga, asxaabteyda, qaraabadeyda, waxayga idinka le waa, sababtoo ah idinka le wax idinku ah, yaan kale wax ku ah, idinka le ii duceynaysaan, ducadiina le wax ku ah. Marka isii gudba abaayo, iyo share garee, iyo like garee, ha dhaafin suulka waxba saa u saarta, waxba kaa goynaya maya. Si share garee, sii like garee, subscribe-tana ii samee haddaa igu cusub tahay. Adigana ila joogta, hore ila joogtana, share-ta iyo like-ta asxaan intaas igu samee si la igu soo duceeyo. Ducada maqbuulo waaye, bishii barakeysneed waaye, bishii Ramadaan waaye. Insha Allah biidnillahi alkariim, dhammaantiin aan isku soo duceyno. Waxa aad jeceshahay oo khayr ah oo niyadaada ku jiro Allah ha ku siiyo, Rabbiga Raxmaanka ha ku siiyo. Anigana waxa aan jeclahay oo ugu horeyso maxay ahayd caafimaadkayga ugu horeeyo waaye. Caafimaadka wax la heli karo ma ahan. Ay ku xigaan wiilashayda cadcadaaya saddexda ahaa, Cabdixaafid ugu horeeyo, Cabdishakuur ku xigo, Cabdiraxmaanna u yaryahay. Inuu Ilaahay subxaana watacaala sida gacantiisa ii ku jiraan. Ani ma dhahay gacan gaala ma iiga jira ilmo, gacan gaala ma iiga jiro, gaalna ma iiga haysto. Hadda caawa u dambeysa qof ay dhahaan, walaa ilmahan see noqon doonaan, niyada waxaan ka dhacay horta isaga dhaqaaqa. Hadda niyada waxaan ka dhahay kuwaada haysatay beri intay ku dambeyn doonaa camal niyadan ka dhahay. Marka aniga maba aaminsan gaal inuu cunug ii haayo, ma aaminsana gaal inuu cunug iga haysto. Xooga wax la iiga haystaa, sharciga xooga wax la iiga haystaa. Haddaba ha ahaatee aniga wax ii haayo Rabbi subxaana watacaala ahabaa ilmahayga haayo, asaa u dhiibtay, asaa shalay isii ammaanay ahayd, aniga ugu ammaansanay, maantana ammaanadiisa asaa ceshtay, asi gacantiisa ku jiraan. Rabbiga Raxmaanka ah gacanta cadowga iga xooga badan ee iga bahalkiga badan ee dalkeeda joogta ee sharciga xoogga ii sheeganaysa ee awoodda iyo baawarka ii sheeganaysa. Maanta haddaan Muqdisho joogi lahaa ama Soomaaliya aan joogi lahaa, meel ka mid ah haddaan Soomaaliya joogi lahaa, haddaan maxay ahayto meel xataa Afrikaba ha ahaatee, qof ilma igama qaadan, sababtoo ah dalkaygaan jooga hadda. Laakiin dalaadan lahayn dareen ku joog waay, dalkayga maaha. Marka walaashay iyo hiilio waxaa igu helisaa subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo samee, insha Allah biidnillaahi alkariim. Intaas aniga hiil bay ii tahay markaad like ii siisid ood share ii dhahdid oo subscribe-ta ii sameysid, intaas hiil bay ii tahay. Waxaad u hiilisay wiilasha yaryaraa eed habreerta u ahayd ee ubadka quruxda badan ee guriga kuu jooga kuwii kamid ahaa, ilaa way kamid yihiin. Ma haddaad habreer u tahay adigu, haddii aad adigu aadan dhalinin ood habreer u tahay, kaana inaa dhashay waayo, sababta kuwaaga aniga inaan dhala camal u haysta waayo habreertoodana. Waa anigoo ah miskiinta ina Axmed ahayd. Wassalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Peace and love. Waa idin jeclaa, Ilaahay idin jeclaada. Hameen wanaagsan.